Inkastoo kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed ay ku dhameysteen kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Somali Premier League 2018-2019, haddana dad badan ayaa qabay aragti ah in xiddigaha Horseed ay u qalmeen hanashada horyaalka markii loo eego ciyaarihii ay soo bandhigeen. Leeliyaha kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, ayaa sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay isbeddelka muuqda ay xiddigihiisa muujiyeen, welina uu soconayo hamigooda hanashada tartamada gudaha iyo dibadda.
Horseed meeshaan hadda ay joogto waxaa ugu dambeysay 86-dii, 85, 81 meelahaasa ugu dambeysay ay timaada kaalinta labaad. Horseed waa koox fac weyn, run ahaantiina maaragtay awooddeena intaasna dhigtay oo aad maaragtay maxay ahayd, waad dareemi kartaa Horseed isbeddelka badan ay samaysay. Aadaan ugu faraxsanahay maaragtay meesha maanta ay joogto, awooddeedana maaragtay bannaankay soo dhigtay. Runtiina waxaan rajeynayaa maaragtay ciyaalkayga kooxda Horseedna waxay aad ugu faraxsan tahay maaragtay ayagoo ku qanacsan meesha ay maanta joogto. Waana waxa oo maaragtay Ilaahay noogu talagalay, dadaalkeennana oo intaasuu ku ekaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Kooxda Horseed 18 ciyaarood ay dheeleen horyaalka Somali Premier League 2018-2019 waxaa laga adkaaday laba kulan oo qura, waxaana ka kala badiyay kooxaha kale ah Hegan iyo Elman. Kulamadaas waxay dhaceen bilihii lasoo dhaafay Maars iyo Abriil. Tababar Cabdijoon ayaa ka hadlaya sida uu u arko guuldarooyinkaas ee kasoo gaaray horyaalka.
Labadaas guul darro oo maaragtay qaladaad annaga naga yimid xaggeena ay ahayd, waana wax qoran ay ahaayeen. Weli kulankii Elman waxaan khasaaranay fursado aad u badan oo tiro badan, taasoona maaragtay u dhigantay maaragtay inay kooxda guul gaarto, laakiin haddana way noqon weysay. Marka wallaahi waa iskoor fiican waaye in kooxda maaragtay ay laba 18 kulan laba ciyaar laga badsho, inkastoo bareejooyinka uuna dishay runtii, waxaana horyaalka naga beerdaraysay bareejadii Hegan iyo tii Jazeera. Runtii haddii dhibcahaas aan heli lahayn, maanta horyaalka annagaa qaadi lahayn.
Macalin Cabdi ayaa hogaaminta naadiga Horseed kusoo laabtay Abriil 2018. Tan iyo kusoo laabashadiisa, maxaa iska bedelay hanaanka maamulka kooxda iyo la tacaamulka ciyaartoyda?
Aniga Horseed waxaan ku oqiina ma ahan, inkastoo Horseed ninka ugu horreeyey, macalinka ugu horreeyey oo soo dhisay aan ahaa xilliyadii maaragtay 2014-ka, 2013-ka. Runtii Horseed maamul fiicanaan ugu tegey, wax badanna ka bedelay, khaasatan guddoomiyaha naadiga oo ah nin aada howlkar u ah, maaragtay horumarkaana gaarsiiyey, ciyaartooy badan oo kooxda aan ka dalbadayna keenay kooxda. Maantana ay ahayd Horseed kooxda keliya ee ugu ciyaartooyda tayada fiican, waxaana laga helaya laba iyo 11 11, 11 dhilis iyo 11 oo maaragtay fadhido. Taasaana saamaxday inay Horseed ay maanta heerkan gaarto, waana ciyaartooy aad u da'yar oo maaragtay horumar badanna ka samaysay isboortiga, magacna kula wadanka.
Macalin Cabdi ayaa u mahad celinaya taageerayaasha kooxdiisa sida wanaagsan ay u dhiirigeliyaan ciyaartoydooda.
Taageerayaasha Horseed waxaan leeyahay jira oo jooga, run ahaantiina wax badan ay ka bedeleen Horseed. Hadday noqon lahayd taageerayaasha Horseed oo dhan, waxaan u hambalyaynaa maaragtay Horseed meesha ay maanta joogto inaad kasii wadeen, hiil iyo hoona aad la garab taagnaatiin.
Inkastoo ciyaartoyda kooxaha Dekedda iyo Horseed ay ku loolameen hanashada horyaalka Somali Premier League fasal ciyaareedka 2018-2019, markii saddexaadna ay ku guuleysatay kooxda Dekedda, Tababar Cabdijoon wuxuu u hambaleynayaa maamulka, ciyaartoydiisa hore iyo macalinka ay saaxiibada dhow yihiin ee Yuusuf Cali Nuur.
Waa u hambalyeynayaa runtii, horyaalka wuxuu ahaa horyaal aad u adag, run ahaantiina nasiibkoodu noqday, anagana nasiibkeena ma noqon, laakiin waa sugi doonaa sanadada dambe. Waana u hambalyeynaya naadiga Dekedda maadaama aan waqti lasoo qaatay, waana u hambalyeynaya.